Maamulada dalka Soomaaliya ka jira ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii wasiirka waxbarashada dowladda federaalka uu ku sheegay in dib loogu noqon doono imtixaankii dugsiyada sare ee dhowaan uu sheegay in si khaldan uu u faafay. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Siday u xaqiijiyeen TV-ga Kalsan mas-uuliyiin ku sugan Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii wasiir Goodax uu ku joojiyay imtixaanka guud ee dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay go-aankii wasiirka, waxayna sheegeen inaan loo laaban doonin lixdii maado ee la galay, laakiin ay aqbalayaan in lasoo bedelo keliya afarta hartay. Wasiir Goodax ayaa hadda la kulmaya cadaadis uga imaanaya maamul goboleedyada oo ku aadan inaysan ku laaban doonin lixdii maado ee u baabiiyey, laakiin keliya ay aqbali doonaan wadatashi in laga yeesho inta hartay. Kulamo kala duwan oo arintaasi looga hadlaya ayaa ka socda magaalooyinka maamul goboleedyada, waxaana si rasmi loo xaqiijin in go-aankaasi ay qaateen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.